Sidaynu daawadayaal aynu la wada soconay, saaka dowladda hoose magaalada Berbera waxay ku waabariisatay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ee ay waddooyinku ka xidhnaayeen. Waxaanaad arkaysaa gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo halkan ku howlan. Duqa magaalada Berbera ayaa hormuud ka ahaa shaqaalaha saaka howlgalka fulinayay iyo waaxda howlaha guud. Gudoomiyaha ugu horreyn waxaan weydiin lahaa bal dhowr su'aalood oo la xidhiidha howlgalkan ay saaka bilaabeen. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad maasanta Mukhtaaro, soo dhaweynaya. Annagu dee waa magaaladani wada joognaa, midkeenana soo dhaweyn maayo, laakiin hawl baynu ku jirnaa. Shaqadaanu ku jirno aad noogu timi howlgalka ah, shaqadaydii, mas'uuliyaddeydii, aad baan ugu faraxsanahay.
Saaka waa beriga ay xaafadan, gudoomiye, bilowdeen howlgalkan saaka aad fulinaysaan. Adigoo hore uga hadlay, baladoo inoo soo koobaya, inooga warran inteena ayuu soconaya?
Sideedaba horta dowladda hoose degmada Berbera waxay ku shaqaysaa wadatashi. Markay doonaysa inay wax qabato ama wax bedesho, dhakada kama saarto, waxay samaysaa wadatashi. Bulshadana waa in wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa dowladda inta badan la jaan qaada ama horumarka ama wax u muuqdaanoo mustaqbal arkaysa, iyo dee in yaroo dhib badan oo mushkilad ku ah dadka mar walba. Marka istaraatiijiyadda dowladda hoose ee degmadu qaadataa waxa weeye, markay dadka la tashato, majority-ga waxay dadku isku raacaan ayaan fulinaa. Muddadii 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeeyey waxay codsanaysaa xaafaddani in laga saaro sarfeyga. Xaafadda ilaa 70, 80 sannadood bay jirtay, sidan maanta tahay iyadoo buulale bay jirtay, ay soo jiri jirtay. Waxaan naqaanaa xanuunkeeda iyo dhibteeda, waan isku celceliyeynay. Ugu dambeyn waxay soo gunaanadeen inay diyaar u yihiin meesha. Markaa dowladda hoose iyo maamulku heer degmo waxay leeyihiin mas'uuliyadda guud. Waxaanu bulshada u ballan qaadnay inaan qof halkaa degan horta meel kale loo rarayn, qof kale inta lagu soo rar la keenaya inaanu jirin, qofka ay waddadu barlaawo ka dhigtana mas'uuliyaddeeda tahay inaysa meesha aanu dejinno. Markaa saasaan ku wada niyadsannahay. Waa la notice baa la siiyey, waa la sii calaamadiyey, meel kastoo waddo marayso waa la calaamadiyey. Waa kuwa guryaha xalay jiifay, nabadda ku jiifay, saaka diyaarka raalli ku ah, ku faraxsan carruurtoodu inay bannaanka joogaan. Haddaba bataa 4 saacadood bay bannaanka taagnaanayaan, wixii ka dambeeya dib bay u dhisanayaan. Wixii dowladda hoose gacan ka siinaysana gacan bay ka siinaysaa hadduu Ilaahay kaliyo. Dadka aad u jilicsan, dadkan xaafadan dayar baa ku nool, runtii u baahan aad loo ilaaliyo. Marka gacan
Gudoomiye, dadka danyarta ah ee ay waddada ku beeganto ee guryahooda la dumiyo, dowladda hoose miyadaa dib ugu dhisaysa guryaha?
Waa laba qaybood oo, Mukhtaaro, weyn. Qayb horta waddada barlaawo ka dhigaysaa. Marka waddadani dee waa waddo cabir loo ama 15 bay noqonaysa ama 20 mitir. Sidaa awgeed waddooyinku marka horeba dhulkama bannaaneen, halkaa istaagtaba qof haddee lahaa sheeganayay. Marka horta waddadu waxay sarjaraysaa dad dhan bay ka saaraysaa meesha marka hore. Waxay kaloo samaynaysaa in bulshada la ururiyo, oo tusaale ahaan marka horeba guryaha dadka qaar in baloo leeg bay ku nool yihiin, qaar in ka badan bay ku nool yihiin, qaar nisbool in leeg bay ku nool yihiin. In laysu habeeyo iyagoo raalli kale ah, laysu riixo, laisdeeqsiiyo. Waa dadkii jaarka ehelka ah ee qarniya soo wada noolaa, 40 sano, 30 sano dadka wada deganaayeen. Marka dadka lagama waayo danyar iyo masaakiin. Wixii aan isqaadi karin mas'uuliyaddeeda wey anaga gacan siinanaa, laakiin majoritygoodu way furanayaan waana dhisanayaan.
Intuu soconaya ololahani, gudoomiye?
Runtii waxaan ugu talagalnaa, waayo arag baan ku nahay. Bulshadu marka hore oo dhan way kaa codsanaysaa, way jeceshahay, way ku faraxsan tahay. Haddana wuxuu waa leexa jeclo. Mar alaaliya markaa sadaqadii furto ama ay cagaftiisa soo taagto ayuu qofkii emotional isu bedelaya toos. Waa dad iska caadifiyana bay nahay, dareen dhow. Qofkii raadida kaa kula socdaa laga yaaba inuu markaba damqado oo arko gurigii cidlaa, carruurtii dibadda taagan, suuligii la dumiyey, jingadiiyo la dumiyey. Marka sida ugu dhibirsan ayaan u wadaynaa, wax degdego jira ma jiro. Sida ugu dhibirsan iyo sida waqtiga ugu macquulsan ayaan wadaynaa. Waana saddex qaybood oo qaybta waa qaybtii ugu horreysay, labada qayboodoo kalena waynu raacin doonaa, laakiin qaybta ugu hawsha badan leh.